Doorashaha la geliyo. Wuxuu yidhi mar labaad maamul maamul kale ma faragelin karayo, dastuuriyan weeye. Dastuurka miyaadan dowladda federaalka soo akrin? Dowladda federaalka dastuurka u dhigan horta ma soo akrin mise maa soo akrinin? Maamulna maamul kale ma faragelin karo. Next question. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xildhibaanada in maamul lagu soo doorto. No, laguma soo dooranayo. Wadanku one man one vote buu gelayaa. Waxa weeye waa lasoo dooranaya, doorashay ku imanayaan. Lagama wada hadli karo hawsha. Processka waanu galnay, dastuurkeedii waanu baasinay, guddigii doorashada waanu u saagnay, kaadhadhkii waa la qaatay. Hawshaasi hool 2 sano laga soo shaqaynayay maanta dib looma noqonayo. Halkaa markaanu maraynay albaab waa noo furmi waaye. Hadda ogow, albaab baa noo furmi waaye walaal. International communitygii aanu ku tashanaynay walaal, oo aanu odhan lahayn balaa dhacayso, Bilaal baa adimaya, 91-kii baa lagu noqonayaa, haddii taayada la yeeli waayo wadanku waa kala go'ayaa, 91-kii baa loo noqonayaa, dagaal sokeeyaa la gelayaa, hoog iyo ba iyo wixii aynu dhuri jirnay waana laga dhagaysan waaye walaal. Qalbadaana jaban. Qolkan waa ku nafisaynaa. Kabtan, ma noo ogashay qolka inaan ku nafisno?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Noo ogolo walaal, sharciga iyo dastuurka noogu ogolo qolkan inaan ku nafisno walaal, Ilaahay dartii. Wixii aanu ku tashanay walaalle iyo wixii aanu islahayn meesha oohintaa la idinka masaxayaa walaal, cid noo timaadaanu weyne. Xitaa oo baroordiiqdu meydka waa ka badh walaal, baroordiiqdu walaal meydka waa ka badh. Xitaa baroordiiq baana loogu iman waaye. Waxaana loogu xejiyey, waxaana loo Arsenal iyo idinkaba wadanka waa laydinka daba goynayaa. Hanjabaadaa noogu daran, hanjabaada ayaa noogu daran. Najiskii najiska ahaaday, najiskii najisku ahaaday aan islahaa waa ku garab istaagayaana, wixiisiibuu qaato, diyaarad buu iga raacay. Hadda ogow, qalbada ay jabane. Hadda waa anigii, may fahantay walaalle? Albaabkuu iga baxay. Waxaa la yidhi xiniyuu kuwa kugu jira maahayna waa kuwa garabkaaga saaran walaal. Garabkaaga waa kuwii ku jira, garabkaygina waa laga baxay. Dhibaatadan hadda ogow, dhibaatadan tirsanaya ayaan qodobaysanaya walaal, dhibkaygaan qodobaysanaya. Balaayo aan dhibkayga la qodobaysan waayana ima hayso. Dhibkaygaan qodobaysanaya. Soomaali Maxamed ee gartana gacantiinay ku jirtaa.
Absolutely.
Ha, ma nin weyn, ma nin saa la yidhaahdaana, ma nin fadhiga loogu soo fadhiisan waayaana, ma nin Muqdisho qurux badan arkaana, ma nin waqooyi beri lagu dul bahaleeyaan ahay oo lagu sharciyeeyaan ah, ma nin loo diido xildhibaanada inuu gacantiisa ku soo qorto oo dadka soo dhacaan ah, ma nin waxaan ku iri international communitygu dhagaha ka xidhaan baana ya, ma nin intaas soo xumaana la isugu daraan ahay.
Rabigana ka bax, waqtigii kaa dhacaye.
Walaal, maxaa ku helay dee? Baroorta iidaa walaal, baroorta iidaa.
Waa Ramadaan, waa Ramadaan.
Dadka u qaybi dee. Waa
Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Horta mud gal. Horta maya, horta mudiya gala dee. Jabkan isku dhaawacan isku wareysananaa, dhib male, waa Ramadaan.
War Dhaawacaynu isku wareysana, idaaya ama yaro baroortee walaal, qalbada ay jaban.
Qolka
Ugu dar, aqliya ugu dar taas.
Waa ku siina, waa lagu siinaya inaad adigana dhammaantiin waan siinaya, waan siina, dhammaantiin waan siinaya inaad raalli ahaada.
Suu shidaysaa marka Maxamuud Hiraaba un suu shidaysaa miya?
Maya, inaad dheemanay, waan ku siinaya, biliis, biliis, inaad inoo yarkaa dheemanay.
Laba naagood saddex naagood hadlaya.
Waay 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 Waa lagu siinaya inaad, waan ku siinaya. Waaye, waaye, waay, waay, dhaawacan isku wareysanay, dhib male. Inaad waan ku siinaya inaad sharaf iyo karaamo. Siida caqliga, waan ku siinaya inaad.
Haa walaal, horta waxa weeye meesha dhaawac baa ina wada, qalbadaa ina wada jaban, qalbadaa ina wada jaban, ma garatay? Ii ogolaada aan yaro baroorte yaa ilmada iga masaxa walaal. Miyaynan walaalahay muslimiinta ahayn? Anigu dhibaatadii ii soo gaadhay, Muqdisho iga soo gaadhay, ayaan anigu qodobaysanaya walaal. Dhibaatadaydaan qodobaysanaya. Ma cid baan la hadlay? Ma cid baan caayay? Ma cid baan wax idhi? Ma magac baan sheegay? Dhibaatadii isoo gaadhay baan qodobaysanayaa walaal. Muqdisho waa qurux badanta, inay qurux badnaato may ahayn, inay duntay ahayd. Arsenal in laga saaro maahayna, Arsenal inay qarxisay ahayd. Intaan joogo laba mar inay qarxisay ahayd, si aan codku iigu furmo, microfoonku iigu furmo, oo aan adduunyada u sheego inay meeshan aanay nabad ahayn walaal.
Batroolka ma in lasoo saaray ahayd anigoo laygala tashan? See batroolka loo saxeexaa? Satellite cirkaaba loo baxayba anigoo maqan, sidee cirka loo tegi karaa anigaaba maqane? Maxaa qaldan? Miyaan dadku caadi ahayn? Dadku miyay iloobeen? Dayntii baa la cafiyey, embargogii baa laga qaaday meesha. Waxaan ku iri airport internationala la samaystay. Maxaa qaldan? Dastuurkii ba dastuurkii kama habeenkii ma seexdo. 20 kiila iga luntay, 20 kiilaan luusgareeyay inta aan joogay Muqdisho. Dastuurkii aan kusoo indhabeelay ayaan xabad layga weydiin, midh layga weydiin. Ha, warqadda waa lagu siinayaa, soo akhristaa la yidhi. Wax ma ku dari karaa? Mayaa la yidhi. Waxna kama ridi kartid, waxna kuma dari kartid. Dhibka iyo dhaawaca isoo gaaray ee aan Muqdisho baroortaan la fadhiyo ayaan ka sheekaynaya. Walaa anu cidna wax ma odhan, qofna magaciisa ma soo qaadin. Waa dhibaatada i haysaa Soomaali Maxamedey. Dhibaatadaasaan Muqdisho kala soo kulmay, dhibaatadaasaan Muqdisho iminkana la fadhiyaa meel.
Miyaad ka xumayd markay dhacday?
Saanan uga xumay, miyaa layga waraystay? Miyaa layga waraystay? Ma wax layga waraystay baa jirta?
Annaga xagee naagana suuka ay badbadashay?
Waa lagu siinaya, waay dheeman, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
War walaalow, Balsiib intaan oohinta iska soo masaxay, wejigaan soo maydhanayaa.
Waay, sii dabal dheeman.
Nafistee siiya dheeman.
Sii saa qaado qaado.
La yidhi Horta waxaa fiican qofku inuu dantiisa ka hadlo.
Waay.
Waa soomanahay bay ti, waa soomanahay. Maxaad ku soomanay? Dani baad ku rawaxday walaal, dani baad ku rawaxday. Maxaad ku soomanayd? Midgaanti baa le intay gudo kala nuuraysaa, gudaheedu qurmaa. Naataada ka tali, aad degan tahay laba buuro dhexdooda, adaa haddeer dhagax sitee. Horta waa mida taa qabso adigu. Horta ma garata taa? Horta waa mida qabso. Midda kale waxaad tidhi baroor. Nadee ninkaan nin baroorta maaha dee. Deni baa la dhahaa, isagaa laga baroorta oo idinkoo dhan oo reera ka bannaan baxaysaan. Idinkoo dhan oo reera baad ka inta qolkaa saaran Deni bay ka bannaan baxayan, laakiinse waa laandheera dee. Ilaahow dari jiroo joog baan ku leeyahay. Horta ma garatay? Horta ma garatay? Haddeer marka dadkii tafaa dhagaxa ku sitay, ninka la dhaho Xasan Shiikhna dee walaalle madaxweynihii Soomaaliya way, waxna adiga kaama gelin, laakiinse taada ka tali. Midgaantu inta gudo kala nuuraysa, gudaheedu qurmaayeen. Ma garatay? Deni ninka aad leedahayna oo aad leedahay sidaasaanahay, adaa barooranaya oo meel kasta khasaare iyo ceeb kala fadhiya, oo nin adiga kula mid ah, adiga nin kula mid ah habeen iyo maalin shuushaaminaya oo maaseeda u qoraya oo itaageer oo dhaqaalaysii oo waxitar oo inadeerow dawlad baanaha oo dekad ma lihi oo ayraboor ma lihi oo siigaa duulaysa oo i caawi. Inadeer dee anigu waa iskala han weynahay, naag hore u shaqaysataanahay. Inadeer naag hore u shaqaysataan anigu ahay, naag koongaraysta fadhidaanahay, naag Qaramada Midoobay fadhidaanahay, naag laba dekadoodna baanahay, naag ayraboor calamiyale baanahay. Dani ninka la dhaho, abaaraha aad sheegaysana kuwii biyo dhaanka la siinaya aday ahaayeen, ma garatay? Oo maanta la caawinayey. Horta waa adiga qabso. Lacagta uu ku tagayna dee isagaana dalkiisu ka shaqaystay. Xasan Sheikh ma siin, dowladda Soomaaliya ma siin. Horta waa mida taa aduu qabso. Ninka aad leedahay Xasan Shiikhna, inaadeer isagaa baktiyey, isagaan waxba la joogin. Tadani bayna ku damaynaysaa iyo Axmed Madoobe, isagaa cagahooda imaanaya nimankan cagahooda. Wallaahi baysan far u dhaqaajin karin hadduu qabto iyo hadduusan qabanna. Waxaan ku tusayaa isagoo cagihiisa yimi oo isaga saa loo haysto oo laleeyahay Daniyow baan ku tusayaa. Horta waa siyaasadda nimanka.
Walaale, Xamar lee Nooga soo dhex saar, waa ku baryaa, Xamar lee nooga soo dhex.
Inaadeer Inaadeer Xamar waa ku dhashay, cid ka saari kartana male, xiniyihiisuna ku joogaa iyo baawarkiisa, ma garatay?
Dheemanay, dee waa fayl baa lagu jiraa. Maxaa dhacay? Ma reer Puntland oo dhan baa qolka kugula jira?
Maya, maya, walaale, waa naala ka qaylisa ka aamusiyey.
Walaalayaal, Oohinta iska daaya, oohinta iska daaya.
Idinku waa qayli Inaadeer cid oyda, anigu naag oyda maahi. Cidda ooyeysa waa idinka caawa. Hal nin baana ka bannaan baxaysaan.
Dheemanay, dheemanay, dheemanay.
Waxaa qolkaa ku saaran tihiin sagaal qof baa ku saaran, sagaalka isaga ka bannaan baxaya. Ma cid kalaad hadlaysaan?
Maya, dheemanay. May, dheemanay, Mungaab.
Waayo minaan ku sheegaa intii Soomaali aheed oo Gacmaha
Ikaay. Mungaab wuxuu ikaay, Aliya, ikaay.
Ma wada ka dhacday, waqtigaa u saaran ka dhacday.
Maya, horta ikaay, Aliya, ikaay, ikaay.
Haysateena suga.
Ma ikaay, 2 daqiiqaan ku daray, anaa siinaya, waa ku daraya Aliyo. Dheemanay, ikaay, Aliyo mudi yargal. Dheemanay, dheemanay, ikaay, dheemanay. Ninkii Mungaab, gudoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu yidhi magaalada nooga bax buyi, nooga taga buyi.
Ma oran karo dee nin la dhaho dani maaha inaadeer. Inaadeer nin la dhaho maaha. Qofka wax la siiyaa wax la dhahaa. Adaa intii wax lagu siiyo lagu dhihi karaa. Dani lama oran karo. Inaadeer baawar buu ku haystaa, isagaa shalay fiilada tegey.
Idima geyn. Qofka xoolaha la siiyo, lacagta la siiyaa la dhahaa Dani. Cid odhan ka dhaa male. Maangaabna wuxuu Dani ka yahay maba jirta agtiis. Ma garatay? Waxaanse idin leeyahay Maxamuud Hiraabow, waxaan idin leeyahay Maxamuud Hiraabow, inaadeer jacaylka iska daaya. Hawiye waxba idinkama gelin. Dantiina jeclaada iyo labadiinna buurood hagaagsadoo jeclaada, iyadaa idin qusaysee dantiinna ah. Ma garatay? Dani ninka la dhahona shalana isagaa wax idinka dhiga, maantana isagaa hoos idinka ina waana ogaan doontaan. Waqti yar baynu sugnaa, waqti yar baynu sugnaa.
Waaye.
Ma garatay?
Deeman, waa mahadsantahay.
Xoolihiisii buu kugu bixiyey, xoolihiisii aad maanta ku caaysaa.
May way dheemanay.
Caydaada yaqaan baa layidhi.
Dheemanay, baashu way adkaatay, bal nimankii
Bas, waa lay maqlayaa soo maa?
Nimankii Xamar joogay ee nimankii Hawiye waa bal hay ma yarkaadi waan ku siinaya.
War
Ha ha ha, ma yarkaadi, bal masala u yarkaadi. War maya, bal Caaliyaan siinaya, u kaadi. Caaliya waxayba taagan tahay ba Xamar doorashaan ku qabsananaya laga baxe. Bal sii dalaan dheer Caaliyo.
Ku qabsan kara? Yaa ku qabsan kara?
Maya, yarkaadi, waad hashay, kaadi, Caaliya siinaya.
Baroorta muudgal.
Siida Caaliyo, siida.
Meydka Xamar idinka yaala naga soo qaata, cid u baahan ma jirte. Ninka Axmed Madoobe leedahay oo ku luglaabanaysana weligiis reer Muqdisho afxumo ma u geysanin, afkiisa eedabow lahaa, nin asluubaysan oo ahaa, cid dhibaato ku qabtay ma laha, asigana dhibaato laguma qaba horta, taasi ogow. Laakiin ninkii caytamaa shalay oo calaamadii Soomaaliya booliskeeda lahay bedelay oo Somaliland oo 35 sano Soomaali waa ka go'ay dhehaysa ayna bedelin, ee shalay caytamaa dhahayay Muqdisho waxaa ku dagaalama argagixiso iyo dadaa la aqoonin iyo adduun iyo jinna ku dagaalama, ee maanta waxaan ku leeyahay wiilashii yaraa oo soo bannaan baxay 25,000 miya iyo 30,000 oo siiyey abba ay dadkiisana oonka u go'aaya, ma usii qaylinaysaa? Ee dad xanuunsanaa tihiina, caafimaad deg deg eh.
Ali Mudgal, Ali Mudgal, Ali Mudgal, madaxweynaha qaranka Mudgal, Mudgal Ali noo qaldan.
Deg inaad deg.
Edab darana.
Deg inaad.
Mudgal Soomaaliya qof walba fikradiisa oo dhiibana.
Ku soco, waan kaa dejiyey, ku soco inaad, waan kaa dejiyey.
Siyaasiinta dhagaha ka jafayna. Waxay tiri Xasan Sheekh asaa dhibaataysan. Xasan wuxuu u dhibaataysan yahay? Ii sheeg cidoo u roon yahay Dani, ii sheeg. Naaboogta Soomaali ku taallaa tihiin. Shalay maxaan ku leeyahay Cabdirashiid Sharma arkaa gacantiinu ku disheen. Naayaa Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii Afrika nala dhahayo, maxaan ku leeyahay reer Libaxsan ka taabtaneenaa u jabhadayseen. Naayaa intii madaxweyne soo martay waa la shaqay weyseen. Cabdulaahi Yuusuf oo 60,000 kusoo hogaamiy Muqdisho aa la shaqayseen noloshiina. Ma Soomaali xaggee ugu taaliin? Geela meesha saynta ugu yaalla ay ugu taaliin. Shalay dadkaa ha qirayseen oo ma aha dhehayseen, maanta libaaxyaa idinku soo baxay, libaaxiyo cadow fardhiyo iyo dal mideeyo ayaa idinku soo baxay. Abaayo, saad siyaasadana saqiir ah ka noqoteen. Meydka Muqdisho idinka yaalla naga soo qaata. Muslin haddaad tihiin, orgigii Xamarweyne jooga calashiira ahay, wallaahi wax ma noo dhaama maanta. Magaalada mar waa noo soo shiiriya, xaafadda mara naga soo wata. Ma rabno qaa'in waddan, ma rabno calooshiisu shaqaysta, ma rabno. Maxaan ku leeyahay dabadhilif waa ku galayaa umalaynaa warkaas. Ragga sharafta le ma u doodiina, ragga sharafta le ma u doodiina. Waxaad u doodiin midka idin gumeeyo oo idin silciyo oo cashuurtiina inuu qaado, wiilal yidhaahdo aniga ituso fanaaniintahay ii soo banaan baxa, lacagaa idin haya calaa madax kun. Nayaa dadka moo ceelal ugu qodo ninkaa u doodaysid. Maydka Muqdisho idinka yaalla naga soo qaata. Reer Puntland haddaad tihiin, Soomaali waa israacday. Intii gumaysi necbeed, intii wadaniyaal laheed gacantay isqabsatay. Qabiil nooje qabiilaa ku qaraafanaysiin, qabiil ma jiro abbaayo, waa laga gudbi taas. Dani hadduu qumo yahay 3 sano iyo 8 9 bilood oo gooni ahaa, maxaa maanta Muqdisho geey? Wuxuu yidhi ficil ha la sameeyo, ficil xabad cid.